Somaliland iyadoo mandaqada maanta hormoodkooda ah in laga tanaasulo xadkii Dhulbahanta la yidhaahdo xadkii waan iga tanaasulanaa. No, Dhulbahante amba isagaa guuri oo Garowe ka dhaadhici doonaya Soomaaliya, amba qasab bay ku tahay xadka Somaliland inay Somaliland soo taabato. Cid la baryaya xadka baryo maaha, amba aqoonsi hel amba ha helin, xadku waa qasab.
Dhulka maadigaa leh?
Yaa le hadda? Somaliland baa leh xadka, ma Isaaq baa leh? Somaliland baa leh.
Somaliland baa leh.
Haa, xadka Isaaqi Samaroonto iyo Gadabuursiyo Dhulbahantii Isaaqtoona male, xadka Somaliland baa leh. Dal kasta xadkiisa wuu ku dagaalamaa, dal kastana xadkiisa wuu difaacaa. Marka xadkeennu waa lama taabtaan.
Sheeganaysaan iyo awooddan aad sheeganaysaan iyo go'aankan ah buuggii Ciise waan qabanay iyo haddana waan furnay, waan joojinay iyo haddana waan yeelnay, iyo jabhad waxaa soo gashay Ciise ah oo Somaliland
Dee taa qolada xukuumadda ku hadlaysa afkooda difaacaysa ka jooga.
iyo dowlad baan Xaggan waxaa kuu soo galay Diiriyo iska cagaagan inaad yaro moogta iska niijinaya ayaa wuxuu ku leeyahay annagaa ka shaqaynanta Jabuuti soo kala dhammaanayna. Maxaa Jabuuti gaariba adigiiba haa iyo maya lagu leeyahay 25 kaa dhinteen oo $30,000 lagu siiyey. Sidaa tahay ay ayay Isaaq $30,000 ku siiyeen, welina waa sii niikinaysaa inaa nacasta bilaa damiira kaasa caddaynaya. 25 nin baa deegaankaaga lagu dilay, Isaaq kaa dilay, markaasay magtina ku siiyeen 30,000. Madaxweynena ma noqotid, xisbina laguma ogolin, guddoomiye baarlamaanna ma gaadhid, xisbina laguma ogola. Caawana ha iyo maya sidaad adigu ugu dhammaato ayaa meesha lagu keenay. Ismaaciil Cumar Geelana basaasiin baa Berbera iyo barasaaba u ah, haddana dowlad baad ii sheeganaysa waa iska celinaabaad af banaanka ila soo leedihiin. Riyada waad ku noolaan kartaan. Isaaq is dreaming, waa dad riyoonaya reer.
Waaye adu maxaad ogoshahay? Dhulbaatina waadigan eryanaya, Samaroona waadigan ka saaray Somaliland, maxaad ogoshahay?
Kama saarin, kama saarin. Yacni inigu bal dib isku eega, waad qaldanti, gebigiina baa qaldan. Awood aad Gadabuursi ku hanataan majoritygiisa ma haysaan, cadaalad aad wax ku siisaan iyo garashadeedina ilmaadeerayaal ma leeyihiin.
Imika caay sawdiga.
Ii kaadi. Galmudka eeg hadda Isaaqu ma laha garashada, ma laha. Hadda eeg, iyagii baa ile waa markii Habar Jeclo, waa markii Garxajis, waa markayagii bay social media oo aan dadka kale la degan dhagahooda iyo araggooda iyo maqalkoodaba u sharafayn bay ku celceliya. Markhaatina waad ka tihiin, waana afxumo, waa qodob waxaan ku dhaaran karo markhaati ka ahay.
Oo yaa u diiday? Yaa u diiday Gadabuursi inay wax noqdaan, xisbi yeeshaan? Yaa u diiday? Iyagaa isku diiday. Meel xisbi, meel urur loo furin, meel xisbiya, meel xisbiya lahayn.
Waa baab kale.
Ha odhan waa loo diiday.
Dantiina ma taqaanaan Isaaqo. Haddaad dantiina garanaysaan baan idinla hadlaya. Haddaad u haysanaysaan inay caayayana, idiga idin taallaa. Dantiina shakhsi ahaaneed baan anugu waan ka hadlaya. Maaha yacni Gedabuursi inaad gacanta ku qabsataan oo aad amnigiisa iyo jiritaankiisa iyo wada noolaashihiisu ay noqoto mid 100% ah. Iniga noloshiina iyo jiritaanka dowladda Somaliland baa ku xiran, waa qow. Maaha inaan caayayo. Haddaad tiraahdo majority baan nahay iyo meel kasta annakaa leh iyo waa caynkan, inaad kala fogaan bay keenaysa, waa kow. Talabaada kale, inaadeer dadkani waa qabiil inagoo kale ah. Ma jeclin inaan cid dulmino, innagana in layna dulmiyo. Waxaan anigu ka dhintaa oo i damaqdaa, Ilaahay baa iga sarreeya, uurkayga og, markuu qof yaroo qadaadwiin igu idhaahdo dhulka Soomaali aa lehaa, Soomaali lee aa leh, xagee Soomaali leedahay? Gobollada waqooyi lee ah, Soomaali aa leh. Ilaaha i abuuray baan ku dhaartay, Ilaaha i abuuray baan ku dhaartay, dhiiggaa i karaa, waan karaa, dibnahan cunaa. Do you believe me? Sidaasaan dibinta u qaniina. Cadhada aan ka qaado qof yaroo Muqdisho joogo aniga igu leh Hargeysa iyo Berberiyo Burcaanaa iska leh. Yani haddaan arki joogi lahaana, yani qofkaasoo kale inta halkaa midi ka kale dhiiggiisa sida biyaha u cabi lahaa. Ama baadiida waa aniga iga go'an, maskaxdayda ma geli karto ereyga noocan ah. Dadkan iyagaa guuraya iyo qasab bay noqonaysaa inaan ku xukunno. Wuxuu la mid yahay in adeer dadka aniga noocaasoo kale ila dhaqmaya, heerka aan uga xanaaqo iyo si loo kala fogeyso iyo nacaybka aan u qaaday iyo sidaan dadkaasi uga fogaaday, runtaa kuu sheegaya. Marka waxaynu u baahannahay sidee ilkana ilka ku noqdaan ay maaragtay xeerana ku nabad gashaan.
Waan roob da'ay soo
Oo adiga markaa Xigmaawayow, maxaa isa kaa bedelay markii Muuse joogay waxaad lahayd xadkii qasab waanu tegaynaa?
Maxamed Axmedow, abwaan roob da'ay Abwaanka soo qaba balaa.
Maxaa isa kaa bedelay markaa?
Way soonagii soo orodnay, waxaa isa kay bedelay dadkii iyo Isaaqoo kabii ka yaacayaan arkay. Markaa dee hadal wax dambe oon ku hadlaabay ma furna, because waa kabii baa laga yaacayo oo maaratoonkii adduunyada la qabtay baa meesha ka dhacday. Maaratoonkii dunida, orodka dunida loo qabanayay jira dadka ayaa ka dhacday. Orodkii ka soo dhacay markaan arkay, dee ma go'i kartaan iyo ma tegi kartaan iyo mahanjabaaddan baa meesha tala adaan kuu dhibay aqli.
Marka waxaad qiraysaa inuu Muuse ku fashilmaad qiraysaa, soo maa?
Dee maxaa Muuse Somaliland dhama? Muuse madaxweyne qaran buu ahaa. Isaaq baa ku fashilmay, anaa runtii sheegaya.
May, Isaaq muu fashilmin.
Oo yes, dhexdiina isfashiliyey, dhexdiina isfashiliyey.
Dee ma Isaaq iyo waxaa dagaalamaya Dhulbaante.
Wallaahi dhexdiina isjebiyey, idigaana isbasaasay, idigaa dhabarka iska jebiyey, idigaana aabbihiin isku wasay. Arrin ka kacday siyaasad awgeed, waana caqabad Isaaqa ka timiday, qalad Isaaqa ka imiday. Waxa weeyaan wadda xun uu Isaaqa qaybkii u maray, Isaaqa gudihiisa wada socon baa taa dhalisay.
Waa runta inaan ku wada noolana ay qurux badan. Waynu ognahay cid loo qabtayna male, welibana saasaa lagaga dhaqaaqay. Qofka aaminsan dee Muuse halkaa ka soo orday, dee waa afxumada, wixii afxumo waa halkeeda. Anuu Cirro waan caayi karaa, waxba ka sheegi karaa, anuu qabiil ugu nasnaynaya. Haddii Muuse qabiil lagu sheegayo waa sideeda. Muuse madaxweyne qaran buu ahaa, dalkuna wuxuu lahaa taliyo ciidan. Haddii la leeyahay madaxweynaha haba
Somaliland iyadoo mandaqada maanta hormoodkooda ah in laga tanaasulo xadkii Dhulbahanta la yidhaahdo xadkii waan iga tanaasulanaa, no. Dhulbahante ama isagaa guuri oo Garowe ka dhaadhici doonaya Soomaaliya, amba qasab bay ku tahay xadka Somaliland inay Somaliland soo taabato. Cid la baryaya xadka baryo maaha, amba aqoonsi hel amba ha helin, xadku waa qasab.
Dhulka maadigaa leh?
Yaala hadda Somaliland baa leh xadka, ma Isaaq baa leh?
Somaliland baa leh.
Somaliland baa leh.
Somaliland baa leh.
Haa, xadka Isaaqi Samaroonto iyo Gadabuursiyo Dhulbahantii Isaaqtoona male, xadka Somaliland baa leh. Dal kasta xadkiisa wuu ku dagaalamaa, dal kastana xadkiisa wuu difaacaa. Marka xadkeennu waa lama taabtaan.
Sheeganaysan iyo awooddan aad sheeganaysaan iyo go'aankan ah buuggii Ciise waan qabanay iyo haddana waan furnay, waan joojinay iyo haddana waan yeelnay, iyo jabhad waxaa soo gashay Ciise ah oo Somaliland
Dee taa qolada xukuumadda ku hadlaysa afkooda difaacaysa ka jooga.
iyo dowlad baan aho Xaggan waxaa kugu soo galay Diiriyo iska cagaagan inaad yaro moogta iska niikinaya. Adiga wuxuu ku leeyahay annagaa ka shaqaynanta Jabuuti soo kala dhamaanayna. Maxaa Jabuuti gaariba adigiba haa iyo maya lagu leeyahay 25 kaa dhinteen oo $30,000 lagu siiyey. Sidaa tahay ay ayay Isaaq $30,000 ku siiyeen, welina waa sii niikinaysaa inaa nacasta bilaa damiira kaasa caddaynaya. 25 nin baa deegaankaaga lagu dilay, Isaaq kaa dilay, markaasay magtina ku siiyeen 30,000. Madaxweynena ma noqotid, xisbina laguma ogolin, guddoomiye baarlamaanna ma gaadhid, xisbina laguma ogola. Caawanaha iyo maya sidaad adigu ugu dhammaato ayaa meesha lagu keenay. Ismaaciil Cumar Geelana basaasiin baa Berbera iyo barasaaba u ah. Haddana dowlad baad ii sheeganaysa, waa iska celinaabaad af banaanka ila soo leedihiin. Riyada waad ku noolaan kartaan. Isaaq is dreaming, waa dad riyoonaya reer.
Waaye adu maxaad ogoshaa? Dhulbaatina waadigan eryanaya, Samaroona waadigan ka saaray Somaliland, maxaad ogoshaa?
Kama saarin, kama saarin. Yacni inigu bal dib isku eega, waad qaldanti, gebigiina baa qaldan. Awood aad Gadabuursi ku hanataan majoritygiisa ma haysaan. Cadaalad aad wax ku siisaan iyo garashadeedina ilmaadeerayaal ma leeyihiin.
Imika caay iyo sawdiga.
Ii kaadi galmudka eeg hadda Isaaqu ma laha garashada, ma laha. Hadda eeg, iyagii baa ile waa markii Habar Jeclo, waa markii Garxajis, waa markayagii bay social media oo aan dadka kale la degan dhagahooda iyo araggooda iyo maqalkoodaba u sharafayan bay ku celceliya. Markhaatina waad ka tihiin, waana afxumo, waa qodob waxaan ku dhaaran karo markhaati ka ahay.
Oo yaa u diiday Gadabuursi inay wax noqdaan, xisbi yeeshaan? Yaa u diiday? Iyagaa isku diiday. Meel xisbi, meel urur loo furin, meel xisbiya lahayn.
Waa baab kale.
Ha odhan de waa loo diiday.
Dantiina ma taqaanaan Isaaqo. Haddaad dantiina garanaysaan baan idinla hadlaya. Haddaad u haysanaysaa inaan idin caayayana, idiga idin taallaa. Dantiina shakhsi ahaaneed baan anugu waan ka hadlaya. Maaha yacni Gedabuursi inaad gacanta ku qabsataan oo aad amnigiisa iyo jiritaankiisa iyo wada noolaashihiisu ay noqoto mid 100% ah. Iniga noloshiina iyo jiritaanka dowladda Somaliland baa ku xiran, waa qow. Maaha inaan caayayo. Haddaad tiraahdo majority baan nahay iyo meel kasta annakaa leh iyo waa caynkan, inaadan kala fogaan bay keenaysa. Waa kow. Talabaada kale, inaadeer dadkani waa qabiil inagoo kale ah. Ma jeclin inaan cid dulmino, innagana in layna dulmiyo. Waxaan anigu ka dhintaa oo i damaqdaa, Ilaahay baa iga sarreeya, uurkayga og, markuu qof yaroo qadaadweyn igu idhaahdo dhulka Soomaali aa lehaa, Soomaali lee aa leh. Xagee Soomaali leedahay? Gobolada waqooyi lee ah, Soomaali aa leh. Ilaaha i abuuray baan ku dhaartay, Ilaaha i abuuray baan ku dhaartay, dhiiggaa i karaa, waan karaa, dibnahan cunaa. Do you believe me? Sidaasaan dibinta u qaniina. Cadhada aan ka qaado qof yaroo Muqdisho joogo aniga igu leh Hargeysa Berberiya Burcaanaa iska leh. Yani haddaan arki joogi lahaana, yani qofkaasoo kale inta halkaa midi ka kale dhiiggiisa sida biyaha u cabi lahaa. Ama baadiida waa aniga iga go'an. Maskaxdayda ma geli karto ereyga noocan ah. Dadkan iyagaa guuraya iyo qasab bay noqonaysaa inaan ku xukunno. Wuxuu la mid yahay in adeer dadka aniga noocaasoo kale ila dhaqmaya, heerka aan uga xanaaqo iyo si loo kala fogeyso iyo nacaybka aan u qaaday iyo sidaan dadkaasi uga fogaaday, runtaa kuu sheegayna. Marka waxaynu u baahannahay sidee ilkana ilka ku noqdaan ay maaragtay xeerana ku nabad gashaan.
Waan roob da-ay soo
Oo adiga markaa xigmaawayow, maxaa isa kaa bedelay markii Muuse joogo? Waxaad lahayd xadkii qasab waanu tegaynaa.
Maxamed Axmedow, abwaan roob da-ay Abwaanka soo qaba balaa.
Maxaa isa kaa bedelay markaa?
Way soonagii soo orodnay, waxaa isa kay bedelay dadkii iyo Isaaqoo kabii ka yaacayaan arkay. Markaa dee hadal wax dambe oon ku hadlaabay ma furna, because waa kabii baa laga yaacayo oo maratoonkii adduunyada la qabtay baa meesha ka dhacday. Maratoonkii dunida, orodka dunida loo qabanayay jira dadka ayaa ka dhacday. Orodkii ka soo dhacay markaan arkay, dee ma go'i kartaan iyo ma tegi kartaan iyo mahanjabaaddan baa meesha tala adaan kuu dhibay aqli.
Marka waxaad qiraysaa inuu Muuse ku fashilmaad qiraysaa, soo maa?
Dee maxaa Muuse Somaliland Muuse madaxweyne qaran buu ahaa. Isaaq baa ku fashilmay, anaa runtii sheegaya.
May, Isaaq muu fashilmin.
Oo yes, dhexdiina isfashiliyey, dhexdiina isfashiliyey.
Dee ma Isaaq iyo waxaa dagaalamaya Dhulbaante?
Wallaahi dhexdiina isjebiyey, idigaana isbasaasay, idigaa dhabarka iska jebiyey, idigaana aabbihiin isku wasay. Arrin ka kacday siyaasad awgeed, waana caqabad Isaaqa ka timiday, qalad Isaaqa ka imiday. Waxa weeyaan wadda xun uu Isaaqa qaybkii u maray, Isaaqa gudihiisa wada socon baa taa dhalisay. Waa runta inaan ku wada noolana ay qurux badan. Waynu ognahay cid loo qabtayna male, welibana saasaa lagaga dhaqaaqay. Qofka aaminsan dee Muuse halkaa ka soo orday, dee waa afxumada, wixii afxumo waa halkeeda. Anuu Cirro waan caayi karaa, waxba ka sheegi karaa, anuu qabiil u nasraynaya. Haddii Muuse qabiil lagu sheegayo waa sideeda. Muuse madaxweyne qaran buu ahaa, dalkuna wuxuu lahaa taliyo ciidan. Haddii la leeyahay madaxweynaha habar.